Shalay yaa ka guursateen shalay oo idin siiyey gabadha? Adaan ku weydiiya, Xanfarow, yaa ku siiyey ood ka guursatay?
Haddaan laakiinse maalintaa horta anuu Istanbul baan joogay.
Dee maya, markaad guursanayseen yaad ka doonateen oo idin siiyey?
Waxaanu ka doonanay reerkay gabadhu tahay.
Maxaa la yidhaha reerkay gabadhu tahay?
Waa Murursade.
Beenlow Ilaahay ka furtaa tahay, Kabca iyo Madiina guba weliba. Cid aad shalay kala xididaanna ma jirto, haddana waa disheen. Dee yaad aaday? Cidba kalama xididin. Yaa ku siiyey?
Walaal, ma gabaraan walaayadeeda la wareejinba, ma gabaraan walaayadeeda
Fiiri, adee hadda waa public dee, anaa ku dhahay.
War waa iga darada aniyo wax xishood iyo ma gabaraan walaayadeeda la wareejin.
Fiiri, war Ma siin, yaa idin siiyey shalay?
Waxba ku sheegaysaa gabadha in xaaraan lagu eego.
Dee naagaad sixirtaad wadateen, jidka wadateen, qofaad taagteen, sixir baad ku wadateen.
Ma gabar aan walaayadeeda la wareejin baa meher qabtaa horta?
Yaa idin siiyey shalay? Dee shalaba wallahi inaan cid idin siin hadday soo baxda gabadhayda anaa la
Wallahi aan cidisiina.
Soo dhowow daawadaha qaaliga ah. Haddaba maxaa kala qabsaday fanaanka Daawud Xanfare Mubaarag Tobreere adeerkii iyo Fatxi Fiska walaalkeed ayaa fooda istaray? Waxba layskuma reeban, waa la garnaqsaday, waa las jafay. Bal daawada, soo dhowow muuqaalka la garay wixii kula gudboon. Markaad muuqaalka daawato gadaal ayaan ka falaqayn doonaa. Bal ila daawo wixii kula gudboonay maskaxdaada, commentiga igula wadaag daawada. Soona dhowow daawada, ila daawo saanay u dhacasay.
Ii keen adiga. Marka waxaa lagu dhegaystay dadka Soomaaliyeed, Daawud Xanfarow, adoo jooga qolka Daahir Calasow aad sheegtay inaad la xiriirtay arrinkay, macnihi aad ku jirtay, waxaasaad sheegtay. Farxiya aniga dee haddaan wici karaa, naaw aan idila hadlaa wici karaa, halkaanan ka wici karaa, taleefonka ahas qolkaanan keeni karaa. Adiga waxyaabaha barabagandada, nin weynaad tahay, nin fanaanaad tahay, dad badan oo Soomaaliyada ku dhegeysta, meel public ahaa waxaa ka sheegtay inaad arrinka ku jirto, Farxiya la hadashay, wiilka la hadashay, arrinka uu okay yahay, normal yahay. Farxiyadii maanta waxay tiri Daawud Xanfar iyo aniga ismana arag, ismana maqal. Weliba waxay kugu darta waaba ninka keliya isxro, waa sixro bay kugu darta adiga, fahmi? Ninka keliya hooba isixro asbuuc asbuuc igu cusboonaysiiya sixirka waa asigay tiri. Ha, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa, Saciidow, meeshaan ixtiraaman kala mudannahay, dad wada dhashaannahay, dad ehelaan nahay. Farxiye Fiski waa special, fanaaniinta special ay ka tahay. Waa qof afgaaban, ma caytanto, qabiilku ma hadasho, fuusta ma riixdo, social media ma isticmaasho, bataata fankeeda iyo asxaabteeda fanka iyo howlaheedii daba joogta. Marka gabadhaas waa xoogaa in maaragta lagu tafaafulay ayaa la isku raacay, wixiina maaragta quraan saaran ku wadnaa. Wixii gaarana waa gaareen.
Horta dee qabsadow.
Waa mahadsantahay horta.
Ikaad
Sixirkaan samayn lahayn mataqaan?
Marka
Fariisinta ee ay oran lahayd ninkaygaan doonaya, waa jeclahay reer, waxa weeyaan reerkaygii baan doonaya. Horta kaasaanu samayn lahayd. Horta anagu koonfurna kama imaano niyo, reer koonfureedna ma nihin oo xaggaasaa waxaa horta balbaalka anagu reer bari baanu nahay.
Acuudu billahi min shaytaan.
Xaggaas walaalkay, horta waa qodob. Tan kale mid baan kuu sheegaya.
Hadda warki maba dhamaysana, Saciidow.
Maya.
Warkayga muhiimkiisa rabaa ninkaan door baa iska hadlay.
Fanaanka ku socday.
Ninkaa door baa iska hadlay.
Hadalkaaga waa fahmay.
Intaa ha ka liirgareeya markaa bal kusoo
Jabso, waan ku fahmay, waa meesha u socotid, waan ku fahmay.
Mayde gabagabeyn.
Walaal, anigu horta walaal, horta anigu waxna ma fallo, falna ma naqaan. Anigu horta aabahay wuxuu ahaa xaakimka gobolka Bari, wuxuu ahaa dad waxaan nahay sunno ku dhashay, saxa, cilmi wadaad, dhinac kasta aanu ka dhisanahay. Waxaanaad ka sheekaynaysidna hortaanu garan maayo iyo falakan iyo waxaan dadkan uu sheegayaan waa qodob. Waxaan kuu sheegayaa yow, anigu wiilka aabihiisaan ahay, gabadha adeerkeedaan ahay, sodoq baan ahay. Anigu dab inaan kiciyo, nin mas-uula oo magac leh oo ay kale baanahay, inaan wax sheego ama dab aan kiciyo, si kasta ay wax ku dhameeyaan, ay wax ku dhammaanayaan, inaan ku dhameeyo aniga sharaftayda iyo iyaga sharaftooda ku jirta, taasi waa wax aniga waajib saaran weeyaan. Tan kale waxaan kuu sheegayaa arrinatan dhacday, waxa kan ninku dee midiha dee dadku ama aad maqasheen ama dee cid kale haynu ku tiraahdo ama qolo kale haynu sheegto. Horta anigu Farxiyo faamigeeda horta anu telefoona kama hayo oo weli isma soo gaarin oo lambaro kama hayo faamiga aan Farxiya ahayn. That's it. Mar horaan la xiriiri lahaaba. Laakiinse nasiib darro Farxiyo un baan ka hayay. Farxiyona lambarkaas aad baan u wacay, waana qaban weyday si xoog leh weliba.
Marka wax kasta dunida way ka dhacaan iyo adduunka niyo mid baan kuu sheegayaa. Weligaa dad anigu waxaan kuu sheegayaa ninkaaga kan qabsi la dhaho. Horta ma aqaan dadka aad la xidhiidi jirteen ama aad kala guursan jirteen ama xididka. Anigo annagu aad baan ugu fiicannahay, waana iska ilaalinaa, mana jeclinay aflagaado iyo cay iyo inay wax naga gaaran. Xataa ma jecla aniga xididkayga inaan xataa suuqa haddaan isku argno, xataa dhinac baan yani waa aad baan uga xishooda, waan xishoodaa, ma garanaysaa? Marka waxa fiican dadku hadday xidid yihiin, haddii la kala tegayo iyo haddii la wada joogayo, horta in laysqiimeeyo, layskarameeyo, in meel laga soo wada jeedsado oo ula la soo wada qaatona waa laga fiican yahay, oo nin walbii dhabi soo qaato. Waydin idinku lahayn dad masaalixada ka shaqeeya oo idinku jira jaan baa sheegaya dad le wareerka u tartiibiyo, bal horta aynu waraysano xag siduu wax u dhacaan ama wax u jiraano, inuu mid kastii isa soo qaawiyo. Cidi aniga igama laandheeraysna, qabiilkaygana cidi kama laandheeraysna, oo wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, walaa Daarood walaa Isaaq walaa Murto, wax dad waxaana sheegaysaa oo dhan. Ninka ugu laandheeray anaa bani Israa'iili, ma garanaysa? Dadka Israa'iil raadinaysa oo dhan ba waa aniga weeyaan iyo qoladayda.
Oo nimanka Somaliland ictiraafka siiyey baa tiinaa.
Anigu qolada raadinaysa annagaaba ah.
Reer Binu Xaniifa.
Reer Bin Xaniifaan anigu ah, ma garanaysaa?
Orlaandheer.
Anigu waxaan ka soo jeedaa Talaabiib. Soomaalidana waxaana ka sheekeyn, waxaan doonaysaa galab inaan kugu soo duulo ama dhambaal qoro. Mid baan kuu sheegaya marka ilaade, waxaan kuu sheegaya dadku way xididaan. Inagu Islaam baa nahay, dad muslimiinaa nahay, dadkuna waa xididku waa ceeb in lagu gafaa qofka qabiilkiisa iyo tolka. Wiil baa iyo gabar baa isqabtay, isqaba, in tolweyn oo dhan xaar iyo burush la bariyo waa wax laga fiican yahay, maaha wax fiican. Ama haddeer habkaad u hadlaysid adigu oo tidhaahdid haddeer aad leedahay waa la falay, waa sixir furaynaa iyo waxa kanaad ka sheegeen, sheeko dumar baad ka weeyaan, waxaan moota ka sheekeynaysa. Marka waxa kaaga fiican adiga taas, war dadka xidid baynu nahay haddii la kala tegayo xataa, warniyow si gobanimo leh haddii la kala tegayo loo kala tago, laakiinse haddii la wada joogayna waxa weeye gobanimada kusii jirtaba. Marka xididka in laga xishoodo, anagu dee dadka iyagu weliba de media ma soo gelin, faamiga iyagu iyo dadka iyagu iyo cid qaylas iyo cid lucaytamaysa toni ma jirto. Laakiinse halkan waxaan ka arkaya wiilal, gabdho, kuwa kale, kuwa aniga si xun ii caayaya, kuwa wax walba, yacni lama xishoonayo, yani xayad way dhammaatay, xididnimadii laga tig, yani wax walbi, yani waxaad yani dee ma garanaysaa, waxaan u arkaa xaaladuba inay si kale u socoto. Marka ilma adeeryaal, waxa fiican xididka in la qiimeeyo. Caddaan muu ahaado gabarkaagaba inaad qiimaysid oo xidid inuu kuleeyahay ciyaalkaaga abtigood inaad inay ma garanaysaa, wiilka ciyaalka adeer abtiga u tahay walaashaa dhashay, waxbaa la xeeriyaa. Maaha in ma garanaysaa qoryo lasoo wada cabaysto oo lasoo qaato. Marka waxaa idin sheegayaa ilmadarya, dadku xidid bay yeelahay, ha la kala xishoodo, waan waan waxa lagu dhameeyo si caadiya oo gobonimada ku jirto, sidiisoo dadku Soomaalidu aad wax u kala guursan jireen in wax loo dhameeyo baan anigu aaminsan yahay, ayaan aad u jeclahay. Odayaal, dhalinyaro, inta caqliga u garaadka in laysu keeno. Garanaysaa?
Adinku marka kabeel ahaan, Daaudow, beeshiinu arrinkan ma gashay oo ma gogol fadhiisateen oo gabadha reerkeedii ma raadiseen oo de xaal iyo xumeynba waxay leedahay arrinkaas ma ka howlgasheen?
Anagu diyaar baan lanahay xaal iyo xumaynba. Siciidow, eeg, fiir walaalo, anagu xaal iyo xumaynba gabadha ku ay diyaar baan ula nahay anagu, garanaysaa?
Waa gartay.
Xaal iyo xumaynba, ma garanaysaa, waxaan ula nahay griigan. Marka waxa muhiim ah gabadha
Waa sax. Waa gob iyo xaaladeed waa xaalka.
Mama,
Gabadha faamigeeda connection ahayn gabadha, anagu gabadha wax weeyaan.
Saciidow, balaaya gobay aniga Gabadha horta ma shalay xalayaa la dilay kula tahay?
Horta mar Macalinkeedii baan ahay, dhegeyso, marna anigu waa fanaanad.
Dhegeyso, Saciidow.
Laakiinse gabadha faamigeeda cid aan kala
Saciidow, gabadha xalay iyo shalay miyaa wax gaaray? Mala socotaa horta bil waa ku soo dhowdaa.
Odayaasheedii muhiimka ahaa baanu raadinaynaa. Ilaa hadda waxaan ku maqannahay odayaashii muhiimka ahaa aanu la xaajoon lahayn.
Shalay yaa ka guursateen shalay oo idin siiyey gabadha?
Adaan ku weydiiya, Xanfarow, yaa ku siiyey ood ka guursatay?
Horta anu laakiinse maalintaa horta anuu Istanbul baan joogay.
Dee maya, markaad guursanayseen yaad ka doonateen oo idin siiyey?
Waxaanu ka doonanay reerkay gabadhu tahay.
Maxaa la yidhaha reerkay gabadhu taa?
Waa Murursade.
Beenlow Ilaahay ka furtaa tahay, Kabca iyo Madiina guba weliba. Cid aad shalay kala xididaanna ma jirto, haddana waa disheen.
Yaa hadda laga doonay.
Dee yaad aaday? Cidba kalama xididin. Yaa ku siiyey?
Walaal, ma gabaraan walaayadeeda la wareejinba, ma gabaraan walaayadeeda
Tafiir adee hadda waa public dee, anaa ku dhahay.
War waa iga darada aniyo waa xishood iyo ma gabaraan walaayadeeda la wareejin.
Fiiri, war adeerkeeda idinma siin, yaa idin siiyey shalay?
Waxba ku sheegaysaa gabadha in xaaraan lagu eego.
Dee naagaad sixirtaad wadateen, jidka wadateen, qofaad taagteen, saxar baad ku wadateen.
Ma gabar aan walaayadeeda la wareejin baa meher qabtaa horta?
Yaa idin siiyey shalay? Dee shalay ma wallahi inaan cid idin siin hadday soo baxdo gabadhayda anaa la guursan.
Wallahi aan cidisiina.
Wallaahi, billahi, tallahi inaan cid idin siin, anaa ku dhahay.
xishood iyo Waradeer naga xisho.
Qof dee fiiri,
Hadda qabshaxsado gabadha u gafaysaa dee, gabadha u gafaysaa hadda gabadha.
Qabshaxsado saa wax wadaa.
Adaa ka xisho.
War wallahi inaan cid siin, billahi tallahi.
Qabshaxsado saa wax wadaa.
Oo ehel oo isguursaday.
Gabadha
Ku socotaa mise gabadha ku socotaa?
Cidlo laga kaxaysta miyaad?
War waxaan ka hadlaa, war cid ku siisa malano, gabadhaad sixirteen wadateen naga tanaa ku dhahay.
Dhaqan kale bilaa dhaqan.
De wallahi waa sax, Afraxow.
Qabshaxsado ma maqlaynaa?
Maxaa la yidhaha?
Fanaan
Maxaa la yidhahdaa?
Bal ii sheeg ninka ku siiye dee, hebel ay siiye dee.
fanaan Si fiican baad u hadashay ninkan hadalkiisa
Ma dee waxaan baktiga noo sheega ka war 28
Qabshaxsado ma maqlaynaa?
Fiiri, 28 maalmoodaa laga joogay gabadhi dilantay. Wuxuu ku leeyahay reerkeediyaan raadinaynaa. Reerkeedii intaad ka raadinay 28 maalmood gabar aad disheen oo qurunsisteen. Mal waxa uu noo sheegay meel kasta meydiida asaa taagan, waan la hadlay, anaa ku dhex jira gabadha xataa isma maqlin.
Haddaanu nabar gaarsi hadday gabadhu gacan nagaga dhacday iyo haddaan gabadhu anagu markasta xilaha iyagii tahay niyo.
War balaaya xila wax xila idin uma jiraan dad ma sixir ma naag saxrina xiranta.
Qabshaxsado waxaan
Qabshaxsado ma maqleen?
Waryaa kaa sixir badan adiga niyo wadna aniga xiidka aniga afka hay gelin.
Maxaa xila
Afraxo, qabshaxsado qabo.
Qabshaxsado ma maqlaynaa adeer? Inaad horta meesha noo gogol ma fadhino, garna ma kala goynayno. Xaajadana de markii gogasha la fadhiyaa sidii dabaar loo faydaa. Aduu laftirkaa gabadha adeerkeed baa taha, marna adeerkeed baa tahay. Saa hadda wax u wadana ma qurux badna. Ninkaan waa nin fanaan oo odaya, si gurtinimo leh, khiyaarnimo leh uu u hadlay, ma caytamin.
Haddaba inaad beenow sheegay, Fiiri, Daar Cali Soo warkiisu waa duuban yahay, Daar Cali Soo waa la hadlay, Hadda wuxuu yidhi haddana isma
Igaada inaad Muuse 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 inaad aan ku dhameeyo. Marka inaad maya, annaga laftirkee maadaama hadda public joogno, gogolna aana fadhin, adi laftirkaa waa xaajada si daba ara u faydayso.
Ay waay.
Waxyaalo badan kugu soo noqonaya jire.
Okay, Okay, waa kugu qaatay.
Ninkaan wax ma hadlayn, ninka odagaan wax ma hadlayne.
Adaana matala, hoostaan tagaya, adaana matala.
Xaaladda deji awoon. Xaaladda deji.
Maama, hoostaan tagaya, adaana matala.
Wax ma hadlayn ninka odagaan.
Hadlaya.
Si gobonimo loo hadla ninka, xaaladda deji inaadeer.
Maama Afrax. Maama, hoostaan
Ma joog inaadeer.
Ma adoo jooga qabshaxsadow ninkaas Si ehelnimo iyo si ehelnimo u hadlay, si soomaalinimo u hadlay ninkaasu.
Degin, degin, soo xildhibaan. Xaaladda noo
Gabadhaas annagaa khaladkiina qaadanay, ninkaas gaarayna gartaasna gelayna buu yidhi.
Siciidow. Siciidow. Maya, fanaanka laftirkiisu waa soo dhaweynaya si gobonimo leh hadduu hadlay. Anu ma joogu yidhi, Ardisaba baan joogaa, siday wax u dhaceen Allah waclam. Arrintaasna odayaal baan u diraynaa, waana gelaynaa buu yidhi. Warbixintii dee muhiimaddeedana waana siiyey. Marka waa uu mahadsan yahay insha Allah waa rajaynaynaa inay dhammaato arrintaasna, ay baalkii gurti odanimo lagu dhammeeyo.
Inay dhammaato, anagu waa jecelahay,
May, tan kale dee wiilka dhiiggiisi baa loo baahan yahay dee wiilka dhiiggiisi la doono.
Mid kale Mid kale, erey kalaan raba inaan ka tagto. Abtigay Baron inuu wax qurxiyo jecel yahay, waa nin si baalka khiyaarnimo mar walba u hadlaa. Wuxuu yidhi arrintan waxaa xiisadda u yeelay. Abtigay, runta maada sheegin, arrintan waxaa xiisadda u yeelay mid loo caal waayey ee gurti odayaal weyday ee taagan ayaa lagu qarinaya. Horta fanaan, runta markaan kuu sheego, waxaa xiisadda u yeelaya arrin soo baxday maahan. Arrintaasaa sheegtay, odayaal baan u diraynaa baa tiri. Ilaahay kula garab galo, Allah kuu guulaysiiyo. De warkun waa isku dhammaaday insha Allah.
Insha Allah inay khayr ku dhamaato anagu rajaynaynaa oo si fiican ku dhamaato.
Ma fahmin abti, ma fahmin.
Wax walbay dhammaadaan iyadoo la tacaayin miidiya la
Yaa abti.
Ma fahmin.
waxba garanaysa marka.
Ma muhiimadda waxay tahay haddaa faamilkii ay adigu aad garyibil tihiin, diyaarna u tihiin xaal iyo xumaynba inaad reerkiina la xiriirtaan, wiilkaasna wixii qalad u geystay.
Ma fahmin.
Waaba intaasba muhiimadda waa intaas weeyaan beeshaas.
Baan bawlaa aniga xataa haddii aad wax Siciidow, waxa weeyaan walaal, wax kastoo dhaca horta gacmo geljir gudaha hoos baa loo dhaqaa. Wax kastoo dhacana dunida guudkeeda markaad joogto de wax kasta waxaad xallin weyda adiga markaa kula gudboon aad xallin weydo, waa inay odayaal iyo guurti iyo aad u doonataa. Garanaysa, anu dhalinyaro oo dee fadhaan aan ahay, odayaashii iyo Duubcadiiba dee way joogaan, magaranaysa, way gariigalna weeyaan, diyaarna waa lanahay anagu xaal iyo xumaynba gabadha wixii ay magaranaysa.
Laakiin hal
Marka laakiinse insha Allahu waxaan anagu jecelahay.
Maadaama adigu Daawudow, maadaama adigu aad maqan tahay, aad saba jirtid, meesha wax ka dhacena Hargeysa ay tahay, dhowr jeerna aad Farxiyo taleefankeeda wacday aadna helin, cid ii timidna ma jirta ay tiri, markii aad madal timaado aad ka tirada arrinkaa waa gelaynaa, haddana uun Farxiyo keliya aa wacday ayda wixii aysan gelinin, halkaas way meesha wax ka soo noqonayaan. Odayaashii u dir meesha joogay Hargeysa.
Maya, waa laisku maqan yahay. Xalay baan la hadlay, maantaan caawsa hadda saakada tan subaxdii waagii beriyaan goor insha Allah inaan waco insha Allah odayaashaas. Waxa weeyaan kolley de arrintaas anagu waxaan jeclahay si fiican oo garanaysa gobonnimo leh inay ku dhammaato odayaashiina.
Afraxow, arrinka ay weydiisay.
Saaka weliba inay odayaashii inay gaari doonaan buu malaynaya.
Maya abti, waxaan ku weydiiyey maxaa qolkana waa joogtay gamana dhagayarid laftirkayga hadalkaas maana jeclay inaan dhaho, laakiin waxaa igu kalifay in dhalinyaro caytamaysa lasoo qabto, haddana tusaale ahaan erey ay soo qaataan, haddana muudka la adkeysan waayo, mar kalena loo dulqaato. Fana marka su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aniga ninkii u tegay baaban ahaa wiilka horreeyay markii Obama boos hala ii siiyaan aan u dego anigu soo bedela moogta hoos baan aaday markaa.
Aad iyo aad. Marka maya, rag waxaan arkay dul qaadanaya oo rabo macnaha dhiiqa inay iska sii socoto, haddana markii tusaale loo soo qaato toodana gubanaya.
Hogaamiye.
Marka su'aal baan rabaa inaan weydiiyo maalkii fanaanka. Dabcan waxaa kalifi karaa la yidhi ama bulshaduna ay ku weydiinaysaa oo ku kalifa gabadha inay imaato erey ah hore haddana hadalkaaga waxaad ku sheegtay inaad u ardsaba jirto arrintaasna aad dad u diri doontaan oo aadan la baaki aadan weli aadan gelin. Hore miyaa u tiri oo baraha bulshada aad ka tiri arrintaas anaa galay?
Niyow fiiri, anigu waxaan jeclahay sideedaba inay arrintu gaarin xiisadda tan hadda taagan oo kale baan ka baxsanayay, oo xaaladdu ayn cirkaa isugu shareerin, inay degto, ay wax walbi hoos ku dhammaadaan oo si yaroo deganay ku dhammaato, ma garanaysaa?
Sax.
Ilaa iyo haddeer Farxiyo telefoon gabadhan adeerka oo ay red life iyo telefoon weli igama qaban, war ma garanaysaa?
Marka taasaa kugu kaliftay inaad tiraahdo waan galna.
Marka inaan
Waan afgobaadsanaya anu midh baan kusoo kordhin lahaa.
Maya, waa arrin fiican.
Midh baan anu idinku soo kordhin lahaa.
Been lagu janno tagaa jira mararka qaar, been lagu janno tagaa jira.
Afraxow. Afraxow, midh baan anu idinku soo kordhin lahaa.
Haddaan dhaho Laakiin dee ma garanaysaa, xaal anigu war ma hayo weli, ma garanaysaa, telefoonka garanaysaa, waxa la ka fiican inaad si kaloo qurux badan wax u dhigtid, ma garanaysaa?
Can baad u dhigtay.
Marka,
Awal waa afka waxaan odhan lahaa Afraxow, abti midhaa ku daro midhaa ku daro.
Ma waa arrin fiican fanaan. Marmarka qaar waxaa jirta been lagu janno tagaa jirta.
Waxaan odhan lahaa maadaama fanaankii Fanaanka Muslim fanaan maadaamaad wanaag wadid, si wacanna waad u hadashay gobonimo leh, waanaad afgobaadsatay.
Mar baa jira inaad anay kuu xalaal tahay. Marka,
Sometimesna dee way fiican tahay markaad masaalaxa wado inaad dee arrimo noocaas oo kale aad sheegto, tira wararta waa la dhammaynaya. Marka maadaama telefoonkii lagaa qaban waayey oo dee in badan aad raadinaysay, Qabshaxsada wuxuu sheegay anytime inay Farxiya ka qabanayso telefoonka. Dee Qabshaxsadaha la soo celiyo, Qabshaxsadiyo fanaanka ha la isfahansiiyo, hawsha ha wada golaan, labadooda telefoonka ha kala qortaan.
Horta niyo cidi cidi kama laandheer, mid baan ii sheegaya. Aniga qofkii nasabadeeda iyo bahalkayga wax ka sheega, xabad baa naga dhexaysa, ciduu doona ha ahaado. Run baan kuu sheegaya, anigu dabkaa laysa saaraya, weliba xaqiiq baan kuu sheegayaa. Qofkii aniga Nasabada fiir adiga, listen, listen.
Bismillahi rahmaani rahiim. Soo celiya hal mar niyo Qabshaxsadan asigaan dhegeysanay.
Xididnimada niyo qofka xeerin waaya u fiirsa hadda niyo nin dhirbaaxa quureed jibsaday baa dhaqayadeed baa waxa weeyaan xidid baa leeyahay in lays waxa weeyaan lays karaameeyo, lays qiimeeyo, la wada hadlo, wax lays yiraahdo. Laakiinse in aad aniga iskay tusno inaan anigu kaa laan dheerahay, waa sixran tahay, waxbaad sixirtaa, what the fucking hell.
Maya, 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 fanaan, hadda ninka hoos buu joogaa. Mararka qaar xaaladdu waa iska xaniyo taabad, waa rag iska dhicin.
Aniga haddii la xiniyo
Marka taas laftirkeeda marka maya, maya, hal mar, maya,
Xaalmarin waa
Waar
arrintaas marka hore uga gudbo, maadaama abwaan horta Qabshaxsada waa gabadha adeerkeed, waa gabadha adeerkeed, sida adugu aad wiilka adeerkiis u tahay.
Aniga haddii la xiniyo
Gabadha wuxuu leeyahay gabadha lagama guursan buu leeyahay.
Xaaladaas waa laga soo gudbay Maadaama aad taleefankeeda raadinayso, maadaama weli taleefankeeda aad raadinayso, hadda Qabshaxsadaan soo qabanno.
Afraxow.
Xaaladana dejiya.
Arrinta waxaaba ka sii daran badda Qabshaxsada meel kale ku xiraya.
Israaca May naga da, may naga da, naga da, may
May maqlaysaa?
Waa rag iska celin bay
Abti soo dhawow.
Afraxow.
Marka inaad bal haddii gabadha taleefanka weli aad raadinaysa aysan kaa qaban, Qabshaxsadan uu leeyahay waa iga qabatay gabadha adeerkeed soo qabo.
War Qabshaxsado, kor imow, kor imow, kor imow.
May maqashaa?
Qabshaxsadana si shaydaanka ha iska naara.
Siciidow, ma maqlaysaa?
Ah.
Siciidow.
Ah.
Waxaa la horta xaajinimaan uga
Intaan halkaa dhaafin, fiiri, intaan halkaa dhaafin, hal mid baan dhahaya abwaan, hal mid baan dhahaya intaan qabshaxsadoo kor imow arrinkaas.
Qabshaxsada kor imow.
Aflagaado.
Waxaad ii sheegtaa Qabshaxsada horta Mursada.
Aflagaado. Waa Murursade, waaba gabadha adeerteed weeyaan.
Meel
Aflagaado bareera waa inay xaal golojooga ay ka bixiyaan beesha Hawiye iyo Murursade arrinkaas.
Ii soo qabo xaal baan.
Siciid, horta annagu saan wax ku maqlan ma sheegnaa.
Aniga ii soo qabo.
Ma maqlaya marka?
Waayahay, sida halkaa iga
Ma wan kalmaan qaadanaya maadaama waa xaal
Maya, maygaas ku duubin inaan san wax u maqlan ma sheegnaa.
Ma wan kalmaan dhiib, waa ku siina Siciid, hal kalmaan dhiib maadaama yidhi xaal waa inaan dhiiba hal kalmaan rabaa inaan Horta ma waaba la sheega, waa la sheega taas.
Ciidan baa dilay laftirkiisa la Mubaarak waa Yaa dilay marka?
Siciidow, waxaad horta beesha
Saan wax wax ma sheegna annagu.
Beesha xildhibaan baakis Hawiye waxaadan xaal ugu xukumin waxaada xaal ugu xukumin, waa ku siina ogaade, waxaada xaal ugu xukumin saddex nin baa soo qabatay oo Mubaarak in adeerkiis, waana maqlaysa gabadha in adeertooda saas inay ugu dhooqaystaan.
Nimankan runta ma sheegaya Siciid, mayga noo dhiib, anaa ku
Ilaa haddana kaama hayno war baaki nimanka baaki wiilku ka dhashow gabadha dumaashidiina waa ku dhooqaysateene, idinkoo weliba dilaya xaal dhiibe, maxaa annaga nagu xukunta? Ilaa saddex nin oo adoo gacanta ku soo qabataa dhiiqaysanaysay.
Dee waa la maqlay Sooniga afka qabto iri gabadha
Afka qabatee miyay dhiibeen?
Ya.
Miyaa hadda abwaankoodii waa jooga oo ku xukuntoo tiri xaal marin kadib arrintaa?
Hal madba hal erey baan inoo oranaya, hal su'aalo muhiim ah ee u fiirsada hadda. Warniyow heedhe Murursade, adigu gabadha wiilkaagu gabadha adigu u fiirsa aad bixisay ee wiilka aad reer kula xididay, inaad intaad miidiya usoo fadhiisato aad caydid, dadku way isqabtaan, naagtiis cunna maaha, nabadna maaha, inaad u soo fadhiisatid reerkii iska dhammaa ee aad xididka ahaydeen oo aad mid oday ah iyo mid gabar ah iyo mid kale aadan waxba aadan u aaba yeelin. Xaalkan anigu aan qabaa tan anaaba de halka qamsasada iyo dadkan anaa xaal anaa xaalku halkan aan xaalan loo kala kacay de, yacni gabadhan xididka aan ku nahay inaad nagu caydaan haddii laysqabtay oo lays dilay oo lays gacan saaray, inaad annaga nagu caydaan gabadha wiilkii qabada guri wada degaan dee cid waardiye kama hayso dee, ma cid baa cid waardiye ka hayso? Nin walba magaaladiisa iyo wadamadiisu kala aadaya. Inaad tiraahdaan waa laysdilaye, gogol baa noo taale, halaysu kaayo keeno, waa af dhaqaan. Laakiinse intaad biyo halkan lasoo fadhiisto gabadhii aan idinkula xididnay aad xididka ku ahayn in aad nagu caydaan oo na tiraahdaan sixiroolayaal baa tihiin, waadna falateen, qurun qurun dhalay baa tihiin, kan baa tihiin, waa barheedhe. Laba qofoo isqabay baa isqabtay meesha, tolkii intuu wada yaacay gabar kuma duulin. Inaad tol wada jaa'ifaysid dhan beel iska dhan oo cay halkaa ula soo fariisatid, waxaan cayda ku mutaysanay wiilkii gabadha qabta balalkan ii dhig dagaalkoodu. Annagu waxaan nalaku caayayo oo nalaku maagayo imisaa dadka qabtaa maalintii aad isdisha oo iswada qaba oo Daarood ka qabtaan, Isaaq ka qabtaan, cid kasta ka qabtaan.
Ma maqashaa fanaan? Fana, ma maqashaa?
Arrinkaas waa gaf weyn weeyaan oo beesha Hawiye ka dhacay.
Okay, ma maqashaa marka, fanaan?
Laakiinse anigu hadalkan dayn maayo.
Haye, haddii ma maqashaa, ma maqashaa fanaan?
Anigu wiilka qabida horta dagaalkooda halkan ii dhig.
Haye, fanaan, ma maqashaa marka?
Beesha Murursada oo dhan halay keeno odayaashooda, gobol baa ii
Ma maqashaa marka?
Ha.
Horta Allah waclam, qolkayna hadda soo gashay, walow aad tiri waan jooga caawa oo dhan waa idin maqlay. Miyaa caaw ka hor oonu ma arag meeg inta la wada qaato la leeyahay xaal ha la iska siiyo meesha? Horta meeg baa ka dhacay. Qabshaxsade gogol gara kugumuusa dhihin ereygaas ee meeg buu kugu yiri, wuxuuna daba joogay saddex nin oo adiga tolkaaya oo weliba mid uu yiri wiilka cid iga xigta ma lahan.
Maya, anigu Bareeray adna waad
Waa baalka ii kala dhameeyo. Aan wuu ku bareeray, ma inkirsaniya haddee i dhegeyso, ma
Afraxo ma joogin markaas, uu dib buu ka yimid Daawud Xanfar.
Aan dhegey, anaa ka daba keenay.
Anigu baa igu lahaa Daawud Xanfar oo
Hadday dhegaysaate fanaan, maba inkirsaniba markhaati i dhegayso, wuxuu ku yiriba anuu ma inkirsani, laakiin waxa adiga kaa horreeyey.
Mamshaxsad wuxuu yidhi Daawud gacanta u fadhida laftirkiisa.
Inaad arday kaa de inaad
Daawud Xanfarow.
Haa.
Ma maqle fanaan, ma maqle, waxa kaa horreeyey
Daawud waaba ninka sixiroolo gabadha sixray buu yidhi oo
Fanaan, ma maqle horta?
Ilaahay baa ku dhaartay inaan
Horta ma maqle fanaan?
Arrinkaas waa gaf weyn weeyaan.
Fanaan, ma maqle?
Iiga ma maqlaysaa banaan?
Inanku inuu gabadha dilo dhaxlo uu dhaxalkeeda qaato buu rabay buu yidhi.
Mida kale, gabadha gabadhiina guursana.
Taasna waa qalad.
Ninka hawiyo la hadlay fursada xaalkana adaan ugu soo riixay Siciidow, ma dhamaysana, ma garanaysanaa?
Waa dhamaysanaysaa. Ereyga ka sii xun sixirka wuxuu yidhi gabadhaan nagamaba iina guursane, cidna inagulama xidina.
Daawud Xanfur waxaa leeyahay gacanta u fadhida farta ku xidhan.
Ku darsi Siciid wuxuu yidhi inuu ka dhameeyo uu dhaxalkeeda qaatuu rabay buu
Fanaan dhan baa leeyahay farta ka xidhan.
Horta banaan waan maqlayay, ma xinkirsanaan wax lagu yiriba. Waxna waa meeg, waxna waa gogol, wax looga wada hadlo. Inaad yaro haddaad joogtiya haddaad maqnaydba, anigu ma inkirsano, kuma dhahayo waxba laguma dhihin. Waxaa kaa horreeya saddex ninoo haybaa wadaagtaan, saddexduba gabadhay caayeen. Sida adiga laguu yiri gacanta kuu fadhisa ayay u yidhaahdeen gabadha gacanta u fadhisa. Miyay kugu matalaan?
War wax kale maal war.
Mase waa la qabtaa? Waa markhaati bay leedahay, saddex nin oo gabadha
May oran, may oran, may oran, may oran, may oran.
War ka daaya.
Nimankaas
Saddex nin baa gabadha caayin.
War gabadha iyada anagu ma caayin.
May gabadha dhalinyara u gaftay.
Ya maya, adiga hadalka
Lama oran, lama oran, lama oran.
Inaadeer, anigu ulajeedka macnaha gacanta u fadhisa sixir kama wadee. Waxay yidhaahdeen baan aan ku dahaaray oon ku qurxiyo maahane, ma caayan gabadha mase ma caayin?
Afraco, labadiina garta dhex fadhisa mooyee, balmuud gala, anagu ilaa meesha waa saarnayna meeshaas.
Dhiibana u baahanaya Afrax.
Hadalka.